Kulanti wanaagsan. Sidii aan hore u baahinay xogo hordhac ah oo ku saabsanaa ninkii fuliyey weerarkii toogashada ahaa ee toddobaadyo ka hor ka dhacay xerada tababar ee Jenaraal Gordon ee ku taala magaalada Muqdisho, waxaa isbeddel uu ku yimid qayb ka mid a xogtii ninkaas u diiwaan gashanaa markii ciidanka loo qoray, iyadoo weli dowladda Soomaaliya ee wado baaris arrintaasi ku aadan. Laakiin wararka hordhac ah natiijada baarista waxay warinayaan in la xaqiijiyey lana ogaaday in ninkaasi oo si toosa uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab u ahaa wakiil ay ku dhex darsadeen ciidanka Soomaaliya kuwii ugu dambeeyey ee tababarka dalka dibaddiisa ku soo qaatay. Waxa uu damacsanaa ama uu qorshihiisu ahaa in uu geysto toogasho un madax ama mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan, laakiin in muddo ah kadib waa u suurtageli weysay, taasoo markii dambe sababtay inuu toogasho ku dilo saraakiil Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah oo dalka Imaaraadka Carabta u dhashay oo ku sugnaa xerada Jenaraal Gordon. Balse qorshaha ugu weyn oo Al-Shabaab ninkan u tababarteen ama ciidanka Soomaaliya ugu darsadeen waxay ahayd inuu toogasho madaxa sare ee dowladda u geysto. Waxyaabaha oo beenta ka sheegay waxaa ka mid ah qabiilka uu ka soo jeedo. Sidoo kale waxaa isbedeshay xogtii aan hore u sheegnay oo ahayd inuu ka mid ahaa istaafkii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur markii uu Al-Shabaab ka mid ahaa, laakiin hadda waa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qabiilka aan hore u sheegnay oo uu ninkan sheegtay ama xogta ciidanka ugu diiwaan gashan waxay ahayd Jilible, laakiin waxaa la ogaaday inuu yahay qabiil yidhaahdo Hadamo oo reer Bakool ah, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed hore markaa u baahina qabiilkiisa ay falcelin badan ka keeneen. Sidoo kale waxaan xaqiijinay inuusan qayb ka ahayn raggii la shaqaynayay ama istaafka uu ahaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo hadda wasiirka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka agdhow Mukhtaar Robow iyo xogo kale oo baaris oo aan sameynay waxay sheegeen in Sheekh Mukhtaar Robow uu sheegay inuusan ninkan weligiis arkin, ka mid noqonin ciidankiisii waayihii uu Al-Shabaab ka tirsanaa ama intii uu deganaa Abal. Sidoo kalena markii uu dowladda soo galay ama uu Xamar ku sugnaa uusan weligiis la macaamilin, aqoon isan isku lahayn. Laakiin waxaa jira rag kale oo mas-uuliyiina oo maamulka gobolka Bakool ka tirsan iyo saraakiil oo marna ilaala u ahaa, marna ay ka mid ahaayeen ama uu ka mid ahaa ragga la jooga ee la nool amaba saaxiibadiisa gaarka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa wado baarista kiiskan, waxaana dowladdu sheegtay in ilaa meesha ugu dambeysa la geyn doono. Waxaa jira mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo damiintay markii uu ciidanka kusoo biirayay iyo markii la tababaray kadibba oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu daray ee qalabka ama hubka ciidanka la siiyey. Al-Shabaab oo sanadihii lasoo dhaafay dagaal culus oo dowladda Soomaaliya kula jiray ayaa waxay waayeen dhul ballaaran oo ku yaalla gobollada koonfurta iyo bartamaha, waxaana awooddii kooxda aada u wiiqay ciidanka Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidamada macawisleyda iyo saaxiibada caalamiga ah. Degmooyin muhiim ah oo 15 sano ama ku dhowaan 20 sano kooxdu ay maamulis ayaa laga qabsaday, iyadoo haddana kaabiga ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda in kooxdu ay ka saaraan magaalooyinkii ugu dambeeyey oo ay ka joogaan maamul goboleedka Galmudug. Waana sababta keentay in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay ku milmaan ciidanka Soomaaliya. Hore ayaa isku shaandheen ama kala saarid lagu sameeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ee shaqaalaha dowladda ciidanka isku dhex daraya, waxaana hore u ogeydeen in rag badan oo saraakiil ahaa oo xil dowladda ka hayay inay dhinaca Al-Shabaab u goosteen, qaarkood oo maamulka gobol ka tirsanaana dowladdu ay qabatay oo la maxkamadeeyey. Wixii warar ay kusoo kordha kiiska ninkan iyo xogihiis waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Sidoo kale waxaan saacadaha soo aadan soo gudbin doonaa xogta iyo wararka ku saabsan dilka ninkii sarkaalka ahaa ee ka tirsanaa hay-adda civil aviationka ama hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo halkii uu ku dambeeyey ninkii baxsaday ee dilay macallinkii iskuulka ee magaalada Muqdisho bara ka ahaa.